Warbaahinta Turkiga ayaa ku andacootay in Turkigu uu gudaha dalka ku samaystay hanaan lagaga hortago gantaalada oo la mid ah midka Ruushka ee S-400. Sida lagu sheegay warbixinaha ay baahiyeen warbaahinta Turkigu, Turkigu si guul ah ayuu u tijaabiyey hanaanka gantaalada lagaga hortago ee loo yaqaano Cyber, kaasi oo uu gudaha dalkiisa ku farsamaystay. Hanaanka difaaca gantaalada ee Cyber ayaa waxa uu awoodu leeyahay inuu qabto oo uu burburiyo gantaalada riddada dheer ee lagu soo gani karo dalka Turkiga. Warbaahinta Turkiga ayaa sidoo kale daabacday muuqaal muujinaya tijaabada hanaanka difaac ee Cyber, kaasi oo ah gantaalka burburinaya gantaalaha kale, kaasi oo lagu tijaabiyey gobolka waqooyiga dalkaasi Turkiga ku yaala. Warbaahinta maxalligahi waxay isbarbardhigaysaa hanaanka Cyber ee gudaha Turkiga lagu farsameeyey iyo midka difaaca gantaalada ee uu leeyahay waddanka Ruushku ee loo yaqaano S-400, kaasi oo ah nidaamka ka hortagga gantaalaha ee waddanka Maraykanku hore uga qayliyey. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka, Turkigu waxa uu soo iibsaday gantaalaha S-400 ee uu Ruushku sameeyo, waxaana kaga baxay balaayiin dollar, walow ay arrintaas aad uga soo horjeedsadeen dowladaha ku bahoobay gaashaanbuurta NATO oo uu Maraykanku hormoodu yahay, taasi oo markii dambe horseeday in Maraykanku cunuqabatayno dhowr ah ku soo rogo waddanka Turkiga. Hanaanka difaaca gantaalaha ee S-400 ee uu sameeyey Ruushku ayay dowladda dalkaasi keentay Turkiga. Maraykanka ayaa sheegay in hanaankaasi difaaca gantaalaha ee S-400 ee Ruushku aanu la jaan qaadi karin tiknolojiyadda NATO, halisna uu ku yahay gaashaanbuurta NATO. Balse Turkigu mar walba waxa uu ku celcelinayay in uu isagu leeyahay awoodda uu ku soo iibsan karo, xaqna uu leeyahay in aanu waxa uu doonayay inuu soo iibsado in aanu cidna u daba fadhiisan doonin. Tani waxa ay markii dambe Maraykanka ku keentay in uu waddanka Turkiga ka joojiyo dalab uu Turkigu ku doonayay inuu ku soo iibsado diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee uu waddankaasi Maraykanku farsameeyey, muranka la xidhiidha hanaankaas difaac ee gantaalaha awgeed, arrintaas oo Turkigu uu aad u maalgashaday. Warbaahinta u janjeedha madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa horumarka wax soo saarka difaaca Turkiga waxay ku tilmaameen xorriyad uu qaranku gaadhay. Dowladda Turkiga ayaa ku adkaysanaysay muhiimadda ay leedahay in gudaha ay hubkeeda ku farsamaysato si ay sare ugu qaado doorka ay caalamka kaga jirto. Sida ay khubaradu sheegayaanna, hanaanka difaaca ee Turkiga ayaa noqday hubka siyaasadda ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Sida laga soo xigtay Ismaaciil Demir, madaxa warshadaha gaashaandhigga ee waddanka Turkiga, hanaanka difaaca gantaalaha ee Cyber waxa uu difaaca dalka ka mid noqon doonaa marka la gaadho 2023-ka, oo ku beegan sanad guurada 100aad ee aasaaska Jamhuuriyadda Turkiga. Wargeyska Milliyet ee gacansaar kale leh dowladda Turkiga ayaa soo xigtay in khubarada gaashaandhiggu ay sheegeen in hanaankan difaaca gantaalaha ee dalka Turkiga lagu farsameeyey ay ka hortegi karaan gantaalaha riddada dheer, uuna xoojin doono difaaca waddanka Turkiga. Milliyet ayaa hanaankaasi Cyber waxa uu ku tilmaamay in uu yahay S-400-ka maxalliga ah. Warbaahinta qaranka Turkiga ee TRT ayaa iyana khubaro ka soo xigatay in hanaanka Cyber uu balaayiin doolar oo dhaqaale ah soo gelin doono waddanka Turkiga. Ankara ayaa waxa ay sheegaysaa in Turkigu uu Ruushka ka soo iibsaday hanaanka difaaca markii Maraykanku uu diiday in uu ka iibiyo midka dalkaasi uu farsameeyo ee loo yaqaano Patriot. Inkasta oo haddaba Patriot uu Maraykanku hore ugu diiday Turkiga, ugu dambayn tani waa Jamhuuriyadda Turkiga oo ku guulaysatay in ay samaystaan mid u dhigma Patriot iyo sidoo kale S-400 oo Ruushka ah. Waxaanay tilmaamaysaa booditaanka dheer ee uu booday waddanka Turkigu. Saraakiisha Turkiga ayaa ku doodaya in waddanka Griiga oo ka tirsan xulafada gaashaanbuurta NATO uu samaystay hanaan difaac oo isaga u gaar ah oo lagu magacaabo S-300, hase yeeshee aanu Griigu toos uga soo iibsan waddanka Ruushka. Militariga Turkiga ayaa ah kan labaad ee ugu ballaadhan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo ka kooban 30 waddan, waxaana keliya ka weyn waddanka Maraykanka. Turkigu waa xulafo muhiim ah oo uu Maraykanku leeyahay. Goobta uu ku yaalaana waa istraatiiji, gaar ahaan dalalka deriska la ah waxaa ka mid a Syria, Ciraaq iyo Iiraan. Sidoo kale Turkigu waxa uu isku xidhaa labada qaaradood ee Eshiya iyo Yurub. Turkigu waxa uu door muhiima ka ciyaarayay sanadihii ugu dambeeyey colaadda Suuriya, oo waxa uu hub iyo taageero militari siiyey qaar ka mid a kooxaha fallaagada. Si kastaba xaalku ha ahaadee, waxaa sii xumaanayay xidhiidhka u dhexeeyey waddanka Turkiga iyo gaashaanbuurta NATO ee ay xubnaha ka yihiin dalalka ugu waaweyn quwadaha adduunku.